Waxaan wax weydiinay ilmaha yar ee la baafinayo degmada Bursaalax oo la garan waayey markii hore, markii lasoo saaray meydkiisa isagoo dul sabeynaya baraag ka mida barkadaha degmada oo buux dhaaftay roobabkii xalay da'ay. Soo dhawow Sanyarow, bal nooga warbixi wiilkaas, warbixintiisa bal la sii.
Anigu ma tegin barkada, waxaa la ii sheegay cunuga inuu barkada ku dhintay. Kolley dee booliiskii aa ku maqan oo qaabka ugu dhintay iyo sheegi doona. Anigu marka intaas dee dadku ka maqleen oo ah in cunugaas dee baraagtaa ku dhinto, baraagtaa ay cuntay maahane, wax kaloo anigu aan ka ogahay ma jirto. Dee umana tegin cunuga meydkiisa, laakiin cunuga dee sida la ii sheegay dadkii laga way soo socdaan, aabihiis wuu maqan yahaa la yidhi. Marka aabihiis dadkiisina waa soo socdaan, intaa un baan ka ogaa anugu.
Waa intee sano uu jiraa baa layidhi?
13 buu jiraa baa laigu yidhi.
Waa gartay. Magaciisa iyo naayihiisa mida ma lagu sheegay?
Mayni, waxaad weydiinaysaa adiga tali ku-xigeenka baad weydiinaysaa, ninkaasaa taankiis ku noqonayo xogtiisa.
Waa gartay. Dad badan baa jira xilliyada roobabku markay yimaadaan, waalidiin badan baan ilmahooda ka warqabin. Ayaga maxaad leedahay? Waalidiin badan oo waxaa jira ilmaha aan xakamayn oo xilliyada roobabka oo kale ay ilmuhu iska baraago ama baliyo iyo iska galaan. Maxaad fariin aad u diraysaa iyaga waalidiintaas?
Walahi horta xilliga roobabku da'an waa run, ciyaalku waxay raadiyaan oo aada u raadiyaan inay dabaal galaan. Magaaladuna waxay leedahay baliyo waaweynna way leedahay iyo fursad weyn bay leedahay. Baraagaha waagi hore dee baraaguhu dad baa iska lahaada, way xafidnaayeenoo waa la isticmaali jiray oo way dadnaayeen, laakiin hadda baraagihii waa iska dayacan yihiin, waa iska bannaan yihiin, inta badan waa dul bannaan yihiin. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa khatartaas inay ka hortagaan. Weliba hadda saas ay tahay, iskuulaadkii wixiina waa loo fasaxay. Waa xaqiiqaha marka magaalada ballida ku xeeran oo dhan iyo baraagaha ku xeeran oo dhan inay buuxaan ciyaalku. Marka waxaa la rabaa waalidiinta dhashay inay ka taxadaraan oo ilmahaas waxaa la rabaa ay ogaadaan kolley malkuun cidnama baa jirto, laakiin arrintaas waa arrin taxadar badan u baahan.
Aad baad u mahadsan tahay, Sanyare.